Waxaynu soo gaadhnay iyadoo uu maamulka gacanta ku hayo nin la yidhaahdo Qitus Maxmuud ibnu Manduud, Qutusna lagu naanayso ama loo yaqaano. Su-aashayn markaa isweydiinaynaa waxa weeyaan, Masar waxaa duulimaad ku soo ah aqwa dowla fi lcaalam, Holako, oo lagu qiyaaso ciidamadu wato 400,000 oo askari inuu wato. Waxa ay ciidamada Holaako hordhacoodu degan yihiin markaa magaalada Gaza, Falastiin, xuduudan Masar ilaa halkaasuu haystaa oo inta kale uu ka soo gudbay. Siduu u maareeyey Qutus xaaladda nooca kana, gudihii oo ishaysta, dabadiiyo dowlaadkii ku dhadhowaa oo la wada cola, ciidan aada u xoog badan oo dowlad weyn oo ajanabiya soo wado, dhaqaalo burbur haya, intaasoo ku kulansan ayuu Qutus madaxnimada qabtay. Qutus wuxuu ku talagalay inuu jihaatamo oo wax iska dhiciyo, laakiin jihaadku maaha frontkoo la tago uunu qori la qaato. Wuxuu u baahan yahay siyaasa cadiima ka horeysa. Qutus khutuwaatu takhyiir waxay culammadu ku tilmaamaan buu sameeyey, tallaabooyinkii isbeddelka. Kow, siyaasaddiisii koowaad wuxuu ku bineeyey waddankan dadka deggan inuu midayn karo, wa ilaa hadday kala tafaraaruqsan yihiin cadow iskama celin karaan, sawaa koox jihaatamaysa ama ha joogta ama yay joogin. Waddankan muslimiinta ah ee Masara haddii siyaasiyiinteeda iyo ciidamadeeda iyo dadkeedu ay ishayaan iyaga gudahooda, iyagu ay col yihiin oo isdilayaan, oo aan soo sheegnay madaxdoodiina intaa laayeen, inuu intaasoo ninoo madaxii inqilaab ku dhintay, Tawraan Shaah, Cizadiin Aybek, maxaa la yidhahdaa Shajarati Dur, maxaa la yidhahdaa janankii ciidanka haystay Farisidiin Aqtaay, waxaasoo nina waxa iyo dumarba waxaynu sheegnay in dil ay muteen. Ninka waddanka caynkaasa xukunkiisa isagu markaasi wiilkii yaraa meesha ka inqilaabay oo qabsaday, wuxuu ku tala jiraana inuu dagaal galo, aqwa dowla fil caalamna inuu iska dhiciyo. Taasi waxay keensatay markaas inuu siyaasaadkiisoo dhan dib ugu noqdo. Awalan wuxuu ka bilaabay istiqraar alwadci daakhili, waddanka gudihiisa sidee siyaasaddiisa loo sugi karaa. Wuxuu isugu yeedhay waddanka umaradiisii iyo qaadadiisii caskariga ahayd iyo dadkiisii waayeelka ahaa iyo culammadiisii buu isugu yeedhay. Waa waddanka wixii madax ahaa ee telinayey ayuu shir isugu yeedhay. Dabeetana Qitus wuxuu kala hadlay qadiyadda tan. Waxaan idiin sheegayaa buu leeyahay dadyawiina kan madaxda iyo waayeelka ahi, wiilkanaan meesha ka riixay inqilaabay ee aan qabsaday dan kale kama lihi ilaa iyo inaynu u midowno Tataarka inaan iska dhicinno mooyaane. Waxaanan ogahay buu leeyahay dowladnimo inan yaroo carruuri haystaa inaanay wax dhicin karaynin. Haddaa ila midowdaan waxaan ballan idiin qaadayaa sultadu inay halkaa iga taallo oo ciddii idinka aad doontaan maamulka u dhiibataan. Yacnii Qitus wuxuu leeyahay anigu ma ihi nin madaxnimo doonaya, waxaana hayse nin raba inuu u taagan yahay inuu muslimiinta wax ka dhiciyo. Maadaamay qadiyaddu caynkaa tahay, hadda waxaan u baahanay buu leeyahay inaynu dagaalkaa gallo, maalintaynu guulaysannana cidday ummaddu u garataa oy madaxu noqoto. Qitus qataayaadkan culammadu waxay leeyihiin muslimiinta ahi cadaalad iyo hiqa ayaa lagu tuhmayaa, ma ahayn munaafiq munaawara siyaasiya inuu dadka ururiyo inuu ku dagaal galo kursiga ku xejistan inuu yaalla ma ahayn. Waxaa kaloo macruufa qiyaadada dhabta ahi, qaa'idka marmuuqa ee la yaqaano, hoggaanka rasmiga ahi waa hoggaanka xaalaadka azimaadka ummadda ururin kara. Yacni wakhtiga dhibtu jirta iyo azimaadka qofka maca alazma ummad hoggaamin kara ururin kara waa qaa'id dhaba. Ninkani runtii sifaat alqiyaada oo dhaba buu watay. Madaxdii iyo umaradii iyo culammadii iyo dadkii waayeelkaa wuxuu kula heshiiyey inuu meeshaa ka daadegayo, ciddii la rabana loo doorto, se danta uu leeyahay ay tahay inuu Tataar la dagaalamo. Wuxuu kaloo dib ugu noqday dowladdiisii.
Wasaradii iyo kuwii uu arkayay inaanay barnaamijkan xamili karin wuu casilay. Waxaa ka mid ah Ibnu Bintilaciz nin la odhan jiray oo ahaa wasiiradii Shajaratu Durri gabadhii la odhan jiray ku dhowaa. Wuxuu ku bedelay wasiir la yidhaahdo Zaynadiin Yacquub ibnu Cabdirafiic. Wuxuu oggolaaday raggii Mamaalik ilbaxriya ay ishayeen nin ka mid ah inuu ciidamada u daayo, aanu ka bedelin. Waa nin isagana la yidhaha Farisidiin Aqtay Asagiir. Alkabiir waa kii la dilay, waa isku magac, laakiin waa nin kale labaad. Ninkana wuxuu oggolaaday qiyaadadii ciidanka inuu hogaamiyo. Bacdi ru'uusi alfitan ama nimankii madaxda ah ee inqilaabada wadwaday qaybo ka midana wuu xidhay. Qodob labaad buu sameeyey oo uu dagaalkan ugu diyaargaroobayo. Qodobka labaad ee uu dagaalkan ugu diyaargaroobaya waxa weeyaan alcafwi alxaqiiqiy, inuu yidhaahdo ummaddu hayse saamaxdo. Waa rag isdilay, siyaasad isku dilay, madax badan kala khaarajiyey, dhibi kala gaadhay, kala baxsaday. Oo ciidanka Masar ragga ugu khibradda badan leh, ugu xoogga badan leh waxaa ka mid ahaa ciidankii uu sameeyey Najmudiin Ayuub ee Al-Mamaalik Albaxriya la odhan jiray. Ciidankaas janankii haystay waa kan la dilay. Qutus wuxuu ka tirsan yahay koox kale oo mucizey kooxdii uu sameeyey Cizadiin Aybik. Ciidankaasi raggiisii ninkii ugu khibradda badnaa baan odhan karnaa ee wakhtigaa noolaa, Bebrs ninkii la odhan jiray, wuu baxsaday, Dimashq buu tegey, Naasir Yuusuf buu la joogaa. Qolyo badan oo ciidanka ka midi waa kuwii yaacay ee boqorkii Cabaasiyiintu dhexdhexaadiyey ee la yidhi Gaza iyo agagaarkeeda iyo meelaha Falastiin ha degaan. Badh waddanka dhexdiisay iska joogaan, laakiin waa ragga ay ragga colloobeen ee aan waxba gacanta ku haynin. Qutus markaa wuxuu yidhi: waxaan rabaa ciidankii Mamaalik ilbaxriya dhammaantii inuu dib u soo noqdaa. Ciidankaasi inuu dib u soo noqdaa khatar wuxuu ku yahay kursiga Qutus. Bale xaqiiqo taariikhiya haddaan sheego, iyagaa dilay akhirkii. Bebres laftiisaa dilay iyo kooxu watay. Laakiin Qutus inay khatar isaga iyo dowladdiisa iyo naftiisu gasho iyo in muslimku khatar galo, wuxuu qaatay intiisu khatar gasho oo muslimku uu badbaado. Yacni Qutus wuxuu u taagan yahay inuu Mamaalik ilbaxriya uu ka xoog batay uu sidaa kaga takhalluso oo uu kursiga kan haysto, laakiin ma iska dhicin karaa markaa dowladdii Tataarka ahayd? Wuxuu ka doorbiday in isaga kursigan uu khatar galo, bale uu aqbalay inuu kaba tanaasulo haddii ay muslimiintu isku raacday inuu tanaasulo. Wuxuu aqbalay inuu tanaasulo, isaga iyo kursigiisuba inay khatar galaan, laakiin faa'iidadu ay maxay tahay? Faa'iidadu ay tahay muslimku sidii uu guulaysan lahaa. Saa daraaddeed kafaa'aadkii caskariga ahaa, jananadii iyo raggii ciidanka ka tirsanaa iyo askartii mutamarisiinta ahayd, qaadadii kuliyaat alxarbi ka soo baxday ee ishayeen, ayuu yidhi: dhammaantiin dib u soo noqda, waa laydin cafiyey. Waa niman khatara nimankaa uu soo celiyey, laakiin waa nimankii Luwisa Taasic, boqorkii Faransiiska iyo ciidankiisa 700 ee safiine u watay, waa nimankii ciidanka intay dabar gooyeen maca boqorka soo qabtay. Waa rag aan looga maarmin dagaalka Tataar. Saa daraaddeed kursiga khatar ha gala buu qaatay. Alcafwu cinda almaqdira bay culammadu yidhahdaan, waa ammaan. Isagoo kursiga fadhiya oo ka xoog batay ayuu aqbalay dhammaantood inay soo noqdaan. Weliba waxa uu garanayey nimanka kale waxay ku kala firdhadeen, waxaa la yidhahdaa qaarkood Salaajiqat Ruum bay u tageen, Turkiyay qaar galeen, qaarkood Urdun boqorkii Kork meesha la yidhahda haystay bay u tageen, qaar Dimashq bay joogeen. Wixiiba dib bay u soo noqdeen. Bale madaxdoodiibuu si fiican u soo dhoweeyey si uu dagaalkaa ugu diyaar garoobo. Alqaa'id Bebros, Ruknudiin Bebros ninkii la odhan jiray, oo isagu waa nin muslima, iimaan badanina ku jiro, dagaalyahana, waayeel khabiir ku ah dagaalka ah, Dagaaladii Qudus lagu xoreeyey raggii ka soo qayb galaya ee Najmudiin iyo wakhtiguu Qudus xoreynaya, waa jananadii ciidamada hogaaminayey, waa labadii janan ee Louis iyo ciidankiisii jebiyey. Waa nin khabiira marka kan kana da'weyn Qutus iyo qolada tan oo dhan. Wuu u yeedhay. Weliba waa ninkii Dimishq Naasir Yuusuf markii ay ku soo socday Hoolaakiya ciidankiisii lahaa waraan dagaal galla yidhaahdeen waynu baxaynaa. Markuu baxsadeen ayuu iskaga hadhay isagu, keligii ma waajihi karo. Firdhadkii Falastiin buu isna iska galay. Xaggana Masar raggiisii waa la laynaya, waa ishayaan. Masarna wuu ku soo dhiiran kari waayey. Isagoo Falastiin dhex wareegaya ayuu Qutus fariin u diray, uu leeyahay: soo gal Masar adigoo sharfoon, waynu dagaal gelaynaa oo waxaynu iska celinaynaa Tataarke. Weliba markuu Masar yimi wuxuu u ogolaaday iqtaac mantaqati Qalyuubi iyo qurada tuulooyinka ku xigsan, waxaasoo dhan buu siiyey. Wuxuu ka dhigay amiir min alumaraa. Ninka ay ishayaane firdhadkii caynkaasi uu soo celiyey, amiir min alumaraa'i alkibaar ayuu ka dhigay. Bibrisna waa nin waayeeleh, dagaalyahana oo kafaa'a qitaaliya caskarinimo leh, waa nin dakaa leh, very intelligent ah, takhdiidaadka caskariga ragga looga dambeeya ka mid ah. Waa nin hadduu yimaadana mamaalikilbaxri oo dham ay ku soo hiranayso, yacni waa janan laga dambeeyo. Waa soo noqday isna. Qutus waxay u muuqataa inuu yahay nin ogol khatarta naftiisa marka koowaad. Laba, had iyo goor dadka madaxda ahi ma jecla nin kaloo waddanka ama ummadda dhexdeeda magac iyo maamuus kule inuu dhinaciisa taagnaado, waayo dadka madaxdii waxay jecel yihiin inuu alwaxiid noqdo, ama urur yar ha haysto ama dowlad ha haysto ama kan ha haysto, in laga garab hadlo ma jecla. Waa afraad yar dadka aqbala in qaada ay ummadda ku dhex jirto aan isaga ahayn. Waa dad yar, walaa ururo islaamiya ha noqdaan walaa ururo kale ha noqdaan, madaxdu waxaad mooddaa inay cadaadiyaan inay soo baxaan quwa kale. Qutus waa diraaska aqbalay buu ka mid yahay markaasi dad la loolami kara ama magac iyo maamuus ummadda kule inay ka dhex muuqdaan. Walidaalika ayuha alikhwa, waa inaad garataan qadaaya siyaasa maaha macquulaad qura, maaha anaa gar leh iyo anaa xaq leh iyo anaa caynka leh. Waa qadaaya kabiira u baahan qofku inuu jawaano hadduu ummad rabo inuu hogaamiyo ama wax bedelo, inuu dhul badan wax ka eegaabay u baahantay, inuu qiimeeyo shararka siduu u kala dooranayo. Mar baan khayrba meesha ool inaad shar dooranaysaa uun, siduu shararka u kala dooranayo waa yeel garan kara. Waa inuu noqdaa qof laa ballaadhan oo dadka cafiyi kara. Baraa lay dilay ama baraana la dhacay ama baraa kooxdayada laga soo horjeestay ama baraa kooxdayada lacay ama baraa kooxdayada lala dagaalamay, dabeeto dadka la heshiin mayno, wax dad lagu hogaamiye maaha. Walidaalik Qutus wuxuu qaatay bulshadii muslimiinta ee Masar deganeyd iyo wixii raacaba bishaakilaadkooda kala gedisan iyagoo wata inuu mideeyo. Qutus marka kan haddana wuxuu u baxay qadiyo saddexaad baa la yidhaahdaa oo ah asiyaasa alkharijiya. Siyaasa alkharijiya qayb waa muslimiin intii aan weli la qabsan Shaam oo kale, nimankii Ayuubiyiintee joogay. Qaybna waa masiixiyiin imaaraadkaasi xeebaha ku taxan jooga. Ayuubiyiinta Shaam jooga waa nimankii lacolka ahaa dowla almamaaliik ee u arkayey Towraan Shaah iyo inay dileen ee intaasoo duulimaad ku soo qaaday. Bale waxaynu ka warrannay Qutus laftiisa inuu laba goor ku soo duulay Muqisadiin Cumarkii la odhan jiray oo uu laba jeer celiyey. Waxaynu hore uga soo warrannay Cizadiin Aybakii lagu soo duulay oo uu celiyey. Yacnii imaaraadka Shaam ka jira iyo Masar dagaal baa u dhexeeya oo intaasoo goorba Ayuubiyiintu soo duuleen iyagoo Masar ku duulaya. Laakiin Qutus wuxuu qaatay go'aan ah nimankaasi inuu heshiis la geli karo. Waa nimankii mamaaligtii baxrigii markay carartay dhammaantood soo dhoweeyey ee weliba rabay inay kula soo dagaalgalaan, dib ugu soo dagaalgeliyo meesha tan.
Nimankan uu rabo inuu xidhiidhka la sameeyo waxaa ka mid ah Baqdaad markii la qabsaday, qaar baan xagga Tataarka u duulinay Masar ku soo duulo, Ayuubiyiintan ka mid ah. Iyadoo Baqdaad la haysto, caasimat alkhilaafa alislaamiya, ayuu Tataar ciidan kuma saarine, wuxuu ciidankiisii ku soo saaray Masar inuu qabsado iyo dowlat almamaaliik. Waxaas oo dhibi iyadoo jirta ayuu Qutus wuxuu ka fekeray: Islaamkii waa kanoo saddexdii dowladood ugu waaweynaa jabe, waxaa hadhay Masar. Sidee Islaam loo badbaadin karaa? Maaha sidee kursigiisa loo badbaadin karaa. Taasi waxay keensanaysaa dad muslimiina oo cadow kuu ah ama aan kula koox ahayn ama mararka qaarkood xagga gaalka u janjeedhay inuu isku dayo inuu ka soo jiito ama ka soo kaxeeyo ama ugu yaraan inuu muxaayidiin ka dhigo. Muxaayidku waxa weeyaan dhexdhexaad inuu ka dhigo oo isaga iyo Tataarka isu daayaan. Caqliyaadka maanta noole waxay odhan lahaayeen iyagaa murtadiina ka bilow, saxankaa maaha. Ama caqliyaadka maanta jira waxay odhan lahaayeen gaalka ku-xiga un ku bilow oo qoladan Kristanka iyo meeshan ka bilow. Wuxuu arkaa waxaan oo dhan khatar ka weyni inay jirto ayuu Qutus u arkayaa. Saa daraaddeed mushkilaadku way u kala ratiban yihiin, iyadoo acdaa ay u wadayiin isaga. Qoladan Kristankii waa u acdaa oo kuwa dagaalka hadda kala soo baxeen. Ayuubiyiintan muslimiinta sheeganaya waa u acdaa oo kuwa intanoo goor ku soo duulay. Tataarkuna waa u col oo intanoo guura ka soo guuray. Saddexda colba mar lama wada dagaalami karo. Si awgeed wuxuu ku talagalay Tataarka inuu colnimadooda u daayo, iska dhiciyo, Kiristanka inuu heshiis la galo oo ay nabadgelyo unisa siiyaan, kuwa muslimiinta wuxuu ka soo jiidan karo inuu ka soo jiito oo safkiisa uu ku soo biiro. Siyaasa alkhaarijiya saasuu ku bineeyey. Dabeetana waraaq buu diray. Waraaqda koowaad wuxuu u dirayaa Annaasir Yuusuf, Dimashq kii haystay oo markaa ka ugu xoog buuran ah Ayuubiyiinta. Waraaqda wuxuu ugu qorayaa: niyo waxaan rabaa, buu leeyahay, Masar iyo Shaam inaynu midayno oo cadowga adiga kugu soo socdee kugu soo horreeya aynu iska wada dhicinno. Waa intaan Dimashq la qabsan. Dimashq iyo Xalab buu ka talin jiray. Intaan la qabsan cadowgaa inaan kula dhiciyaa baan rabaa. Labada wadanna intaynu isku darno adigu madax ka noqo, laakiin gaalka aan la wada dagaalanno. Waraaqdu u qoray wuxuu ugu qoray baa la yidhi: wain ikhtartanii khadamtuk, wain akhtarta qadimtu waman maciya min alcaskari nujdatan laka cala alqaadimi calayk, fain kunta laa ta'manu xuduurii sayartu laka alcasaakira suxbata man takhtaar. Wuxuu leeyahay haddaad aqbasho naa'ib baan kuu noqonaya, waa kuu shaqaynaya, dowladda adigaan kuu dhiibaya. Haddaad rabto anigoo ciidankayga wataan kuu imanaya, halkaasaan kaala difaac gelaya. Masar sugi maaya inta la imanaye, Shaam baan ka dagaalgelaya anigoo ciidanka wata. Haddaad aniga iga shakisantay, buu yidhi, isku darso ciidankoo dhanna aan kuu soo diro, ciddaad adigu doonto madax uga dhigo. Ciidankii Masar joogay waan soo dirayaa, Shaam ha kuu yimaado, adiga ha ku difaacaan, weliba ciddaad doontana madax ka dhig, buu leeyahay, ciidankaasi oo kaxayso. Naasir ma aqbalin midnimadaa, wuu diiday. Midow ma raba, buu yidhi. Waabuu isxambabooro, wuxuu yidhi anigaaba dagaalamaya, maxaan cid ula madoobaya? Laakiin kooxda dagaalanta ma ahayne, markii Xalab la qabsaday ee isaga lagu soo dhowaadayna wuu cararay. Waataynu taariikhdiisa hore uga soo warrannay siduu u ordayo, kolba meel u gelayey, meel yaroo Jafar la ydhahdo saxaaro ah, in Hoolaaka ciidamadiisii intay ku qabteen Hoolaaka loo diray. Nasiib darra, laakiin intii Hoolaaka lagu sii waday ayuu Qutus soo jebiyey ciidamadii Tataarka. Firdhadkoodii baa isaga Hoolaaku u tegey, Hoolaakaa dib u soo celiyo oo yidhi kani waa khaayinku u shaqayn karaya, meeshii madax uga dhigo. Isagoo dib loo soo wado ayaa firdhadkii ciidanku jebiyey Qutus, firdhadkoodii Tataarkii oo cadhaysan ayaa cidlo ka helay iyadoo madaxnimo loo soo wado. Kuwaasaa diloo ka takhallusay isaga.
Ayan kaanat, Naasir wuu diiday, dabeetana wuu cararay. Naasirkaasi isagu siyaasadda kuma guulaysan, shacabkiisii iyo ciidankiisiina ma difaacin. Aakhirkii markuu marayay ciidamadiisii qaybo ka midii markay soo gaadheen Ghaza iyo meelaha kan, iyagoo aanu isagu la socon bay u galeen, ay Qutus u galeen. Saaxibu Xamaa, Xamaa meesha la yidhahdo ninkii haystay, Alamiir Mansuur, ayuu Qutus waraaq kale u diray. Uu yidhi, waanaa nimankaa la wada dagaalanno. Kaasi wuu soo aqbalay, waxba kama qaba buu yidhi. Mid saddexaad buu la xidhiidhay, Almugiith Cumar, waa Kark Urdun meel ka mida nin haystay oo mar horena yidhi waan dagaalamayaa, laba jeerna ku soo duulay Masar, laba jeeroo horuu Masar ku soo duulay. Waa ninkaan idin lahaa markii la qabsaday Baqdaad buu isagu duulimaadka xagga ku waday, laba jeer buu. Kaasina wuxuu aqbalay, waan anigu adigana ku raaci maayo, Tataarkana raaci maayo, iska dhexdhexaad baan ahaanaya. Alashraf Ilayuubi kii la yidhaahdee Ximis haystay, kaana waraaq buu u diray. Kaasina Qutus si toosuu u soo diiday. Isagu wuxuu yidhi, anigu safka hoolaakan ku biiraya, dowladda xoogga weyn la dhankeeda ayaan raacaya. Almelik Saciid mid la odhan jiray laqabkaa haystay, Xasan ibnu Cabdilcasiis Baniyaas ninkii xukumi jiray, kaasina wuxuu u galay isaguna jeeshi Tataar. Natiijadu waxay noqotay, Xamaa ninkii haystay diblomaasiyaddii Qutus uu aqbalo, isagu wuxuu yidhi waa kugu soo biiray. Kii Xalab iyo Dimashaq haystay isagu waa kii baxsadee jabay, laakiin isna ciidamadiisa wixii ka hadhaa iskaga cararay oo iyana ku biiray. Muqiis ninka la yidhaahdo kaasina wuxuu yidhi, anigu dhexdhexaad baan noqonaya, adiga iyo iyaga toona raaci maayo. Labadan kalena waxay ku biireen safka. Idan shan Ayuubiyiina weeyaan, mid aqbalay, mid cararay oo ciidankiisii aqbaleen, mid yidhi dhexdhexaad baa noqonaya, iyo laba ku biiray xagga Tataarka ku biiray. Qutus marka kan wadcigii daakhiliga ahaa wuu dejiyey oo dowlad israacsiisan culamadeedii, askarteedii bikulli ashkaaliha iyo bulshadeediiba buu samaystay. Hadafku wuu u cadyey oo labalaba kama aha ee waa inuu wax iska dhiciyo. Mamaaligtii wuu cafiyey, way u soo galeen ciidamadii, nafsiyan bay u raaxaysteen, waayo ciidanku markuu isagu isku maqan yahay iyo markuu meel u wada jeedo waa kala nooc. Alcaduw alkhaariji wuu kala soocmay oo badhna Tataarkay ku biireen, badhna isagay ku soo biireen, badhna xiyaadi bay noqdeen. Duwalkii yararaa ee saliibiyiinta iyaga waynu u iman doonaa iyo si ula dhaqmay. Intii uu wararkan waday, Tataarkuna waa soo socdeen, Shaam oo dhan way soo liqeen. Marka iyana markaa xuduudda Masar bay marayaan, Ghazay marayaan. Gaza ayuu Tataarkuna soo gaadhay. Shacabka Masar waa shacab marka kan dhibaato badan oo dhaqaale soo martay. Tataarka iyo maxaa la ydhahaa sumcaddiisii dii cajiibka ahayd ee ay odhan jireen haddaad maqasho ciidan Tataar baa la jebiyey ha rumaysan ayaa maahmaaha noqotay. Wixii oo dhammo mushkilada waa haysata. Wuxuu u baahan yahay markaa ummaddu intaanay dagaal gelin hamadeeda kor loo qaado, in la dagaalgeliyo bulshada, qaab macnawiya in loo dagaalgeliyo. Masar laakiin iyada lafteeda, Doctor Raagib Asarjani wuxuu leeyahay laba qiimo oo fiican baa yaallay, laba value oo wanaagsan. Kow, madhab sunniya baa marka kan biyo dhigay oo dee wakhti yar ka hor Salaaxuddiin Al-Ayuubi ka hor dee dowla Alfaatimiya Shiico Raafidiyiin oo aada u liita ayaa maamulayay waddanka. Salaxdiin Alayuubi baa ka qabsaday. Marka kan culammadii muslimiintu ku soo keenay meesha, madhab sunniya si fiican u faafay. Mamaaligtana waxaynu ku naqaanay inay yihiin dad culammada qadariya, maadaama aynu nidhi tarbiyadoodiiba ahayd tarbiya diin iyo dad culammada qadariya. Rag waaweyn oo culammadii muslimiinta ee rumuusina wakhtigan waa nool yihiin. Waxaa ka mid ah sultaan alculamaa Alcizi bn Cabdisalaam. Alcizi bn Cabdisalaam oo marka kan 80 jiraa nool, waa 577-kii buu dhashaan filaya. Wakhtigan hadda dagaalka loo diyaar yahayna waa 658-kii. Alcizi bn Cabdisalaam markaa 81 sano meelahaasaa da'diisu maraysa. Waxaa jooga Alcizi bn Cabdisalaam oo ah ninkii ardaygiisii uu bixiyey maxay sultaan alculamaa. Ardaygiisi waa kuma? Waa Ibnu Daqiiq Alciid. Marka waddanka culamaa joogta laga yaqaano. Alcizi bn Cabdisalaam, ummaddu inaanay culamo tawjiihise ka maarmin baan idin tusayaa. Waxyaabaha guusha u keenana inay ka mid tahay bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Alcizi bn Cabdisalaam wuxuu ahaa caalim sunnada ku adag, isla markaa mujtahida, isla markaa wuxuu ahaa bay dhahaan nin kulmistay bayna fatwa alcibaada waalcaqiida waalfatwa fi lumuuri alsiyaasiya waalijtimaaciya. Nin mujtahida buu ahaa bay yidhaahdaanoo culumta sharciga ee caqiide iyo sharci iyo cibaade iyo mucaamalaadle si fiican u yaqaana oo ka fatwooda. Dhanka kale marka loo eegana qadaayaadka siyaasigaa nin basiiro dheer u leh oo mufti ku ah buu ahaa bay yidhaahdaan. Alcizi bin Cabdisalaam, saynu u fahamno sheekha kani qiimuhu mujtamaca ku dhexleeyaan, laba qiso idiin tilmaamo. Kow, Ciisi bin Cabdisalaam Masar uma dhalan, reer Masar maaha, waa nin reer Dimishiq ah. Dimishiq buu ku koray, Dimishiq buu wuxuu joogay khatiibka jimceed ahaa, qaadiga muslimiinta ahaa, muftiga dowladda ahaa. Laakiin Asaalix Ismaaciil Alayuubi nin la odhan jiro dowla Ayuubiya ka tirsan ayaa wuxuu qaatay go'aan ah Najmudiin Ayuubigii Masar haystay, mamaaligta ka horreeyey, ninkii mamaaligta sameeyey, inuu ku duulo. Dabeetana wuxuu aqbalay inuu taxaaluf samaysto, qolo kristana inuu kaxaysto, isaga iyo gaaladu intay israacaan inay ku wada duulaan Masar, bishard. Gaaladu maxay ku raacaysaa? Labada magaalo Sayda iyo Shaqiif la yidhaahdaan idin siinayaa buu leeyahy. Labadaa magaalo idinku qaata hadday igula duushaan Masar. Waxaanan aqbalayaa hubkana in laydinka iibiyo. Hubka in laydinka iibiyaa macnay samaynaysaa? Ma garanayo saa u fahmi kartaan. Wakhtigaa hore addawla alislaamiya baa sanaacaadka dunida hogaaminaysay, marka iyagay ahaayeen dadka hubka rasmiga ee fiican samayn jiray. Marka wuxuu leeyahay waxaan kaloo ogolahay muslimiintu inay hubka idinka iibiso oo aynu ku wada duullo qoladaas. Alcizi bin Cabdisalaam oo mufti Dimishiq ah ayaa wuxuu yidhi boqorku Asaalix bnu Ismaaciil mulkigiisa shakhsigaa maaha buu yidhi dhulka muslimiinta isagu bixin karo, waxaad leedaa la bixiyaaye, dhulka muslimiintu boqoro waxaad adigu leedahay maaha buu yidhi, sidaa awgeed ma asaxaysa buu yidhi waan bixiyeydu. Waa marka labaad buu yidhi muslim baa lagu duulayaa, hubkaa laga iibinayaa masiixiintuna laa yajuusu baycu silaax buu yidhi, hubkaa in la iibiyaana ma bannaano si muslim loogu duulo inaad ka iibisaan hub, iyaduna ma bannaano buu yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi qaadinimada waa lagaa casilay, muftinimada waa lagaa casilay, duruusta waa lagaa joojiyey, khudbaddana waa lagaa joojiyey, aamus, wax dambe ma sheegi kartid. Markii wax walba laga casilay ayuu iskagaba tegey magaalada. Way xidheen, mudduu xidhnaa. Xabsigii markii uu ka soo baxay oo wax walba loo diidayna uu iskaga tegey, Baytulmaqdis buu qabtay. Baytulmaqdis buu iskaga talagalay inuu halkiisaa wax ku dhigo, wax akhriyo. Isagoo halkii jooga ayaa Ismaaciilkii Asaalix Ismaaciil Alayuubi iyo qoladii kiristanka oo wada socoto duulimaadkii iyo Qudus soo maray.
Sheekhiina wuxuu joogaa Bayt Almaqdis. Dabeetana ninkani waa nin sumco iyo bulshada magac ku leh. Weli wuxuu rabaa inuu muslaxdo sheekha. Nin buu u diray, wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa fariintaa gaadhsii. Nin baa u yimi sheekhiiyo meeshiisa iska joogo, wuxuu ku yidhi, sheekh, in wixii aad mansab haysato dhan lagugu soo celiyo, qaadinimadii iyo madaxnimadii iyo muftinimadii iyo khitaab, wixii oo dhan inaad hesho, iyo waziyaada weliba dheeraadba lagugu daro, waxa kaa xiga uun inaad suldaanka u yaro cudurdaaratid. Suldaanka u tagoo tankasir lah, u yaro cudurdaaro oo gacantuun ka dhunka buu yidhi, bes intaa un samee. Suldaanka intaad u tagto salaam dheh, khalaas, arrimuhu dhagdhag bay noqonayaan, wax waliba way dhammaanayaan. Alcizi bin Cabdisalaam wuxuu ugu jawaabay, wallahi ya miskiin, ma ardaahu an yaqbila yadii fadlan an aqbila yaddah. Ya qowm, antum fii waad wa ana fii waad, walxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaakum bih. Wuxuu ku yidhi, miskiin yahow, inuu aniga gacantayda dhunkado raalli kama ihi, tiisa daa inaad dhunkadee. Adu waxaad leedahay kaale boqorka soo dhunkee, isagu inuu yimaado aniga dhunkado maan rabo buu ku yidhi. Ee waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, idinna dhan baa u socotaan, anna dhan kaleaan u socdaa. Isku webi ma haysana buu le, isku dooxo, isku waddo ma hayno. Idinkuna waddaa haysaan, aniguna waddo kale ayaan haystaaye. Ilaahay baan mahadinayaa waxa idinkaa uu idinku ibtilay aniga iga caafimaad yeelay. Dee adduun baa aakhiro siisateene, Ilaahay intuu idin waxaa idinka idinku ibtilay aniga iga caafimaad yeelay baan. Waxay dhahdeen mar kaluu xidhay. Dabeetana isagoo khaymad yaroo kanuu boqor ku jiro dhinaceedaa ku xidhan oo qur'aan akhrisanaya bay idhaahdeen baa waxa u soo galay saliibiyiintii baa waxay u yimaadeen Ismaaciilkii iyagoo la hadlayuu yidhi, qur-aankaa baxaya ma maqlaysaan? Markaasay yidhahdeen haa. Wuxuu yidhi, waa muslimiinta wadaadkii ugu weynaa ayaa halka igu xidhan, waxaanan u xidhay arrimihiinuu diiday. Yacni waa uun irhaabigii ugu weynaana waanu haynaa duwalka reer galbeed, marka kii ugu weynaana xabsiguu igu jiraa weeyaan qoladaasi. Marka wuxuu leeyahy kii ugu weynaana halkuu joogaa oo wuu ii xidhan yahay. Laakiin qolada masiixiyiinta waa qaar ka caqli badanba ninka kan. Waxay ku yidhaahdeen, annaga hadduu ahaan lahaa qisaskayga ugu weyn, cagihiisa intaanu maydhnaa baanu biyihiisa cabbi lahayn bay yidhahdeen, inaanu xidhna daaye. Dadkaba ninkii cilmiga u hayay haddaad xidhatay, annagu maanan xidhaneen bay yidhahdeen, ka noogu weyn intaanu addimadiisa maydhno ayaanu cabbi lahayn. Nasiib wanaagse waataynu dhi Najmudiin Ayuub markaynu ka soo sheekaynaynay, qoladan wada socotoo dhan intuu jabiyey buu Beyt Almaqdis xoreeyey. 643-kii waa inagii soo sheegnay in la xoreeyey Beyt Almaqdis. Meesha dadkii lagu xoreeyey buu ka mid ahaa sheekhu. Markaa wuu kaxeeyey, Najmudiin Ayuub baa kaxeeyey oo geeyey Masar. Masar baa laga dhigay muftigii iyo qaadigii iyo wixii oo dhan. Laakiin sheekhu markuu Masar yimi ayuu wuxuu u yimi niman mamaalika oo umara oo dadka xukumo oo caynkan oo uu boqorku leeyahay. Dabeetana haddana sheekhu Masar buu fatwo kale ka soo saaray ah nimankan beecooda iyo maamulkooda toona laa yajuus, ma bannaana buu yidhi. Oo sheekh maxaa dhacay? Waa addoommo buu yidhi oo cidima xorayn. Manaasib alculya lidowla alislaamiya xornima u shardiya, beecooduna ma asaxo, weli waa addoommo buu yidhi, nimankan waxba kama socdaan. Dowladda dhan oo meel ka talinaysuu sheekhu yimi, laakiin fatwadiisii haddana waxay taagan tahay wixiina kane sidan uma socdo. Waa la cadhooday ilaa xad ay isku dayeen inay dilaan. Mid ka mid ah amuuradii ugu waaweynaayo qolada tan baa u soo galay isagoo raba inuu dilo, seeftiisa sitaa la yidhi, albaabku ku garaacay. Sheekha inaanu dhalay baa u yimi, wuxuu yidhi, aabba, waa hebeloo seef sita. Marka wuu garanayaa dee mamaaligtuna dhiiggu waa la fududa, waa hebeloo naa'ibkiioo seeftiisiina sito hubaysan. Wuxuu ku yidhi, waryaa, aabbahaa in Ilaahay dartii loo dilo wuu ka liitaaye, ka fur albaabka soo daa buu ku yidhi. Yani hadday shahaada fii sabiili illah anugu dhimanayo waxaas dhib maha buu yidhi, soo daa. Wuu soo galay. Markuu u soo galay sheekhu buu haddana dib u baqa. Sheekh, maxaad saa noogu samayso? War kaluu bilaabay. Sheekhuna wuxuu istaagay halkiisii. Haddaad rabtaan Saasun baa la yeelaya. Boqorkii bay gaadhay, boqorkiina wuu cadhooda. Sheekhii uu Baytulquds isagoo maxbuuska kaa ka soo daaya caynkaasa haddana fataawidan bixinaya, boqorka laftiisii uu ka cadhooda. Markii la cadhooday, Cizadiin ibnu Cabdisalaam wax kale ma samaynin. Wuxuu yidhi: "Caynkaa ma tahay? Haa, khalaas, qaadinimada iyo muftinimada iyo maamulka iyo wixiinoo dhan qaata. Mar haddaan la ogolayn mabaadi' diina intaan sheegay inay faafto, waan iska tegayaa." Dameer uu haystay buu fuulay, reerkiisiina dameer kaluu saaray, magaaladana uu iskaga baxo, tuuluu isaga baxay. Wadaadku adduun laba dameer buu ka wataa, laakiin Masar oo dhan baa ka daba dhaqaaqaday. Alcizi bin Cabdisalaam magaalada hadduu ka baxa baa la yidhi, yaa joogaya? Tujaartii, culammadii, dadkii, wixiiba waa la dabagalay. Boqorkii baa war loo geeyo, waxa la yidhi magaaladii waa gilgilantay, sheekhiina safar. Yani culamada, dadku culamadooda way qiimeynayeen oo agteeda culamada magac ku lahayd. Walidaalik baa sheekhu wax ma dilin, wax ma maagin, waxba kalama samaynin, mujarad waanu iscasilay, waanu iska tegey. Laakiin magaaladii dhammayd baa daba gashay. Boqorkii wuxuu arkay in qadiyadiisuba ay khatar ku jirto, isna wuu ka daba tegey. Boqorkiibuu wuxuu tegey Alcizi bn Cabdisalaam baa loo tegey. "Sheekh, soo noqo," baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Soo noqon maayo fatwadaasoo aa fulisaan mooyaane." Oo maxaa see loo fulinayaa? Nimankani waa addoommo, waa la iibinayaa, suuqaan geynayaa, waa la iibinayaa. Marka la iibiyo, ragga iibsada ha xoreeyaan. Markay xoroobaan, hadday doonayaan maamul u dhiibo, markaa adigu madax ka dhigo. Waa madaxdii dowladdu iibinaya, halkaasuu taaganya isagu. "Anugu nimankaa madaxdaa waan iibinayaa," buu leeyahy. "Haddii aad aqbalayso sidaana waan soo noqonaya, haddii kalena." Oo saad odhanaysaa baa la yidhi, lacagtooda baytulmaalkan ku shubayaa buu yidhi, waan iibinayaa, dabeetana muslimiintaan ku bixinayaa danahooda guud. Waxay noqotay dowladdu inay khalkhal gasho iyo in la aqbalo fatwada Alcizi bin Cabdisalaam. Waxaa la yidhi waa la aqbalay. Wuu soo noqday, madaxdii iyo umaradii buu u yeedhay, kolba mid buu soo taaga ayaa gadanaya. Dabeetana qiimaa la sheegaa, wuu qaaliyeeyey. "Intaas siin maayo," buu yidhaahdaa, "addoonka dowladda alaho." Qiimo qaaliyuu ku iibiyey. Lacagtii uu ku iibiyeyna khidmaadka muslimiintu uu ku bixiyey. Maxaan u sheegayaa qisada Alcizi bin Cabdisalaam? Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo dowladda qura maaha waxa dagaal galaya, ciidamo qura maaha waxa dagaal galaya. Waxa weeyaan ummaddani waxay haysataa rasiid dad shacabkooda hadday wax u sheegaan ay shacabku aqbalayaan oo aan maamul iyo askar ku xidhnayn. Walidaalik markii Tataarka qadiyadiisii soo dhowaatay, dowladdiina nin saalixi uu qabsado, Qutus la yidhaahda, Qutusna go'aankaa uu qaatay inuu dagaal galo, siyaasa alkhaarijiya iyo daakhiliyaba uu nin ku guulaystay noqday ilaa xaddin ma, ciidamadiisii iyo wixiisii oo dhan urursaday, muslimiintii dabadda joogtay wixii uu la heshiin karaya aqbalay oo dhan uu la heshiiyey, wixii gaalada raacayayna ay toos gaalada u raaceen. Waxaa loo baahan yahay shacabkan in la dhiirigeliyo ay dagaal galaan. Shacabka Masarna wakhtiga kan dee dagaaladii front gaaroo dee kristankaa bay ku jireen, dagaaladii crusadeska. Marka waa shacab qiimatuljihaad aanay weli agtooda ku dhimanin. Aljihaadu fii sabiili illah waa shacab weli uu agtooda ka nool yahay. Qadiyaddu halkaa markay marayso, waynu leenahay shacabkii Masarna waa loo khudbadeeyey, waa culamadoodii baa la hadashay, ummaddii waa la dagaalgeliyey. Ayaa Hoolaaka waraaq soo diray. Waraaqda wuxuu u soo dhiibay afar nin oo Tataarkii ka mid ah. Dabeetana nimankii rususha ahaabaa magaalada Qaahiro soo galay. Waraaq bay u keeneen Qutus. Waraaqda maxaa ku qoran? Bismi ilaahi asamaa alwaajibu xaquh aladi malakana ardah wasalatana calaa khalqih aladi yaclamu bihi almalik almudafar aladi huwa min jinsi almamaaliik saaxibu misr waacmaaliha wasaa'iru umaraa'iha wajundiha wakutaabiha wacumaaliha wabaadiha waxaadiriha ana jund ullahi fii ardih. Waa Hoolaaka sheeganaya. Ana jund ullahi fii ardih, khuliqnaa min sakhatih wasulitnaa calaa man xalla bihi gayduh.
Falakum bijamiici alamsaari muctabar wacan cazmina musdajar, fattaciduu bigayrikum wasallimuu ilayna amrakum qabla an yankashifa alghataa wayacuuda calaykum alkhata. Fanaxnu ma narxamu man bakaa wala nariqu liman ishtakaa. Fataxna albilaad وطهرنا الأرض من الفساد، فعليكم بالهرب وعلينا بالطلب، فأي أرض تأويكم وأي بلاد تحميكم. Risaaladda tan waa risaalo dheer. Holaaka wuxuu leeyahay magaca Ilaaha cirka leh ee waajibka daacadiisu tahay baan ku furfurtay, ee dhulkay makansiiyey, ee khalqigiisa igu salliday. Boqor yahow, buu yidhi, meesha jooga ee weliba addoommaha ka midi min jinsi ilmamaalik ka tirsani ee Masar iyo inta u dhadhow xukumaa, waxaad og tahay, buu yidhi, annagu inaannu nay askartii Ilaahay. Cadhada Ilaahay baana laga abuuray, wixii Rabbi nacana waana lagu salliday. Waxaan dhul soo baabi'iyey baa kuugu filan cibro qaadasho ee dadka kale ku cibro qaada, buu leeyahay. Oo maxay yeel, amarkiinna noo dhiib intaan ceebtiinnu muuqan oo gafkiinnu idinku dhicin. Annagu ku ooya uma naxariisanno, ku ashtakooda uma qalbi dabacno. Dhulka waannu furannay, fasaadkana waannu ka tirtirnay. Waajib idinka orod baa idinku ah, buu yidhi, annagana eryashaa nugu ah inaa idinku yaacdaan waa waajibkiinna, buu leeyahay. Anna inaan idin caymadiyaa waa waajibkay saaran. Dhulkee idin hoyn kara? Xaggaa seeftayada ka geli kartaan? Gacantayada lagama baxsado, fardahayaga lagama dheereeyo. Seeftayadu waa sida danabka, warmahayagu waa kuwo wax jeexa, qalbiyadayadu waa sida buuraha, tiradayadu waa sida ciidda. Qalcad iyo xusuuni, yacnii meel la galaa wax nagama celiso, ciidan la samaystaa wax nagama anfacaan, baryadiinnana looma aqbalo. Waayo, buu yidhi, xaaraantaa cunteen oo salaanta inaa celisaan baad diiddeen oo dhaartaa beeniseen oo cuquuq waalideynkaa idinku tiro batay oo cisyaankaa idinku badan. Ku bushaaraysta, buu leeyahay, dullinimo iyo mahaana. Markaasuu qur-aanna ku soo qoray. Meel kasta adiib munaafaqaa jooga. Kuwan wuxuu soo qorayaa ee afkan carbeeda caynkana soo qoraya waa udaba munaafiqiin oo Tataar ka tirsan. Qur-aan bay soo istidlaanayaan. Dhegeyso warqadda Holaaka waxa ku qoran: Falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tacmaluun wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Holaakaa soo qoraya maanta, buu leeyahay, cadaabka wax dulleeya ayaa leediin waxaa camal samayseen daraaddeed. Kuwa dulmiga sameeya meeshay u noqon doonaan waa garan doonaan, buu yidhi. Holaaka wuxuu leeyahay waqad habat an naxnu alkafara wa antum alfajara, buu yidhi. Waa sugantay, buu yidhi, annagu inaanu gaalannay, idinayna faajiriin tihiin. Waqad sallatanaa calaykum man biyadihi lumuur, laakiin waxaa nagu kiin itixaamay, buu yidhi, Allaha gacantiisa wax waliba ku jiraan. Tiro badniduunu annaga agtayda waa wax yar, buu yidhi, sharaftiinnuna agtayada waa daliilnimo. Maa limuluukikum calayna bigayri lmadi, dullinnimo waxaan ahayn, buu leeyo, aan boqortooyooyinkiinna u hayaa ma jirto. Waraaqdan wuxuu ku gebagabeeyey: falaa tutiilu alkhitaaba wa asricuu radda aljawaab. Warkana ha igu badinina, jawaabtana dhaqso u soo dira. War yaroo kooban oo waa isdhiibnay una soo dira, dee wax kala laydinkama sugayo weeyaan. Saasuu Hoolaa ka soo qoray. Waa risaalo aan diblomaasiyada aqoonin. Duwalku markay wada hadlayaan, walow uu daciif iyo kanaad la hadlaysaa, nooc min maa'il wajhi bay u dhowraan, oo sida dee askartu ama dadka suuqu u wada hadlaan loolama hadlo. Qofka dowlad maamula, walow uu daciif iska yahay, idinka arkay dowlado yaryaroo intay dowladaha waaweyn u taga la yidhaha danaha labada dowladood baanu ka wada hadalnay iyo sidii mustaqbalka loo horumarin lahaa. Waa luqa diblomaasiya, qofka maa'il wajhi baa loo ilaaliyaa, laakiin Holaakad xataa taasi kuma jirto.